Xarunta agoonta ee degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa waxa ay ummadda muslimiinta ka codsadeen in laga gargaaro dhismaha xaruntaasi oo baahi weyn loo qabo. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Mas-uuliyiinta xaruntan ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay sidii looga qayb qaadan lahaa in lasoo dhisa qeybaha ka dhiman sidai ardayda u heli lahaayeen. Dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ayaa waxay ka codsadeen in lasoo caawiyo, gaar ahaana waxay fariintaasi si weyn ugu direen dadka iyagu jecel inay agoomaha caawiyaan. Agoontan ayaa waxa ay kuwo aada u yaryar oo wejiyadooda aad ka dareemaysa inay u baahan yihiin caawimaad siday u heli lahaayeen goobo ay seexdaan, dhismayaashan in loo dhammaystiri lahaa. Waxaana horey u dhisay dhismahaasi saddex hablood oo walaalo ah, haatan ay waxbarashada Qur-aanka Kariimka ay ku dhiganayaan.
Goobtii ugu horreysay oo laga furo oo nooceeda magaalada laga furo, taasoo wax badan ka qayb qaadatay oo run ahaantii wax badan moogta isbeddel ku samaysay bulshada. Marka waxaa jira dhul badan oo la bixiyey oo dadka muxsiniinta ay la baxeen. Waxay xaruntu hadda ka kooban tahay ama markasku qaybtii malcaamadda. Marka waxaan yani halkan yani u marinaya cid kasta oo ka qayb qaadan karta dhismaha qaybta yani ama dhulka hadhay oo lagu dhammaystirayo markaska ama xaruntan agoomaha inay ka qayb qaadato oo ay wixii ka geysan karto ka geysato.
Sidaa aawadeed carruurtan waa wada yatiim, aabbayaashood waa dhinteen. Kuwo kale oo fara badan wey. Carruurta hadda tirsigoodu waa 35. Hadda inta joogta tirsigeeda ma hubo, laakiin total waxaa jooga 35, waana kordhaan oo intaa waxbaa ku soo kordha. Marka waxaanu mar labaad baaq, mar saddexaad baaq u diraynaa dadka wanaagga jecel ee samafalayaasha ah in ay soo kaalmaystaan oo ay ku soo hagaajiyaan wixii jecelo Wiilo Saalax Dalmar ama aniga oo ah Axmed Maxaa Xasaqaala, si aan u dhammaystiro. Xitaa haddii dayr lagu soo wareejiyo oo lixda balool loo soo oodo, dee xitaa waxay gelayaan, waxay ku geli lahaayeen sports, waxaa la yidhahdaa ciyaaro bay carruurta ku geli lahaayeen oo xero oodan bay u noqon lahayd. Marka walaalayaal, dadka wanaagga jecelow, hanagu dhagaadaygana ee baaqayaga u dhaga nuglaada, dadaala inaad waxtar ka geysataan, inaad nala waxtartaan caruurahaas. Macallin baa u shaqeey, macallin baa waxbar.
Hawshaana qayb lixaadle ay ka qaataan, Ilaahayna uu aakhiro cadaabka uu kaga sawaabiyo intii wax u geysata ee dhagaxna Allah ka dhiga amase 1000 Allah ka dhiga ama $1 Allah ka dhige, qof kastaaba Ilaahay wejigiisa uu imanayaa. Xisaabta iyo qorshuhuna waxa weeyaan waa mid aakhiro, ifka kan la joogi maayo, aakhiraha loo shaqaysto.
Inaad magaranaysaa waxaad ku darsatid sadaqada aan guurayn bay ka mid tahay. Talabaad haddar way ka sii xag jirtaa, waxa weeye goobtan aynu joogno waa goob agoomeed weeye. Agoomahana Ilaahay subxaanahu watacaala in badan buu agoomaha ka hadlay, in agoomaha ma garanaysaa waxa weeye loo naxariisto, in agoomaha ma garanaysaa waxa weeye adduunka intay joogaan inay ma garanaysaa nolol ku filan ay helaan. Waad u jeedaan waxa weeye waa carruurta yaryar ee iskugu jirta wiilasha iyo gabdhaha iskugu jirjirta, waa carruur aan qaangaadhin weeye, waa carruur maanta ma garanaysaa sadaqadu ay ku baxaysa weeye, waa carruur ma garanaysaa lala garab istaago si ay wax u baran lahaayeen mustaqbalka, oo carruurta ma garanaysaa ladkooda ay ula jaan qaadi lahaayeen.
Dadka daawanaya ee maxaa dhahdaayey arka, waxaan ugu baaqayaa ama aanu weydiisanaynaa in caruurta yaryar ee agoonta ay u soo qabtaan wax badan, intan loo qabtay mooye inta ka dhiman ay u soo qabtaan, oo ay wixii ay kari karayaan, qofba wuxuu kari karo uu ku soo darsado, oo wixii ka dhiman loogu dhammaystiro baan ugu baaqayaa. Waan iyagana ugu ducaynayaa. Qofkii waxsan baxsada ama niyaddaba ku qabta waxa weeyaan isaguna wuu helaa. Marka waxaanu leenahay intaa ka dhiman agoomaha, dadka mutadawiciinta ama jecel waa inay waxbaxsadaan hor Ilaahay, habeenka hor Ilaahay ay wax iska sii horraysiiyaan.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.